Ciisow meesha waan degi jirayoo intaasoo ugaas baan ku caleema saarayoo sidan ayay ahaydoo sidan ka kaale shaqayn weydi meeshii malihid baa lagu yidhi. Wixii aad ku caddaysanaysay inaad meeshaa leedahay oo aad degantahay deegaankaagii tahay. Samaroon Ciise meeshaa xaflad ku qabsan maayo oo ma laha, laga yeeli maayo. Wixii aanay Ciise meeshaa ku lahayne deegaan ku ahayne meeshaa aanay shaqo ugu lahayn ee Samaroon keligeed ku leedahay ha caddayso. Fasaxeeda iyo joojinteeda ilow halkaa dhig. Meeshaa marka laydii gar noqon ninkii wax u caddaadaan unbaa wax yeelanaya. Kaa dawladana kama joojin karto, umana fasaxi karto. Labadaa beelood in meeshaa loogu gar noqo, gar cadaawo la mariyo, qol waliba waxeeda caddaysato, ninkii wax yeesha la arko, ninkii khaldanna la qabto, hareeraha laga joogo. Saasaan anu ku talinayaa. Waxaan xasuustaa markaanu go-aankii ridnay ayaa labadii dhinac ninka hadlayay baa diiday go-aankii, dhinac baa diiday. Ninkii u hadlayey ayaa kacay, wuxuui go-aankaasi waa nagu jaban yahay, waa dhinac maanaan yeelin. Caaqilkiisba halkaa dambe ka kacay, jiif caaqil buu ahaa ninkaa iminka suldaanka ah ee la yihahdo Cadda Guday ayuu ahaa. Wuxuu yidhi guddigay go-aankaa waanu qaadan, reerkana aniga u odaya, dabadayna lama hadlayo, nin iga dambeeyo hadlayaa ma jiro. Adigana waxaan ku yidhi ragga iga dhex bax, ragga lagaa dhex saari.
Marka ninkii kale diiday go-aanku
Ninkii diiday go-aanku saa ku yidhi. Waa u ducaynay oo waxaanu ku nihi halkaa meel ka sarreysa ayaanu kugu ducaynay. Waa kaa suldaanka ku noqday.
Yes, waa waan ka helay.
Sacadadiin Furniture wuxuu ugu bashaareynayaa macaamiishiisa kala duwan ee ku xidhan inuu sameeyey qiimo dhimis ka bilaabmaysa bisha 12aad kowdeeda, soconaysana ilaa dhammaadka bisha 12aad ee Diseembar.
Maalmihii lasoo dhaafay waxay xaaladii ka taagan tahay gobolada galbeedka Somaliland, kaasoo xaaladaasoo sabab u noqotay kadib markii la doonayay in magaalada Saylac lagu qabto munaasabadda Xeer Ciise, taasoo aqoonsatay xeerkaasi Ciise hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobay. Magaalada Boorama waxaa ka dhacay dhimasho badan iyo dhaawac, taasoo sababtay in markii dambe xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay joojisay munaasabadaasi. Taa bedelkeeda habeennimadkii xalay tole beesha Ciise ayaa warbaahinta la hadashay, waxaanay sheegtay in ay ku dagaalamayso sidii ay ugu qaban lahayd Saylac munaasabadda Xeer Ciise. Haddaba waxaa stuudiyaha Somali TV ila jooga Awaan Yuusuf Cabdillahi Shaacir oo kamid ah baxda dhaqanka ee Soomaalida. Awaan, waan kugu soo dhaweynayaa, bal hadalkaa kasoo yeedhay odayaasha Ciise sidaad aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waa TV ahaan waa idinka mahad celinayaa. Horta dadkii khasaare uu ka gaadhay, wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawaca iyo wixii hantiya burburana Ilaahay cawlisan ha siiyo, hauna boogadhayo. Arrinta sidaad u sheegtay, horta xeerkaa maalintii UNESCO aqoonsatay, maalintii ku xigtay waatan halkaa ka hadalay. Inagii sheegnay inuu yahay xeer dee kusoo kordhay Soomaalida, usoo kordhay oo taariikhdeedii iyo dhaqankeedii ho caalamkii u gudbay, xeer Soomaaliyeedna uu noqonayo. Arrintan imika soo cusboonaatay ee aada sheegtay ee shaqaaqada iyo rabshadana keentay, waxay ku sal leedahay xuskiisii xeerkaa oo mar hore lagu qabtay Dirdhabe, Jabuutina aan filaya in mar lagu qabtay, markii saddexaad in lagu qabto Saylac, oo Saylac waxaa loogu qabanay meelihuu ka soo aasaasmay xeerku ayay marka hore ahay.
ay tahay
Arrintii laakiin waa la isku mandhaafay. Labadii beelood ee halkaa wada yaalay ayaa arrintii ku heshin waayey munaasibadda, waxaana la isku qabtay deegaankii. Ta keentay iminka rabshadahan iyo waxyaabahaasi horta waa taa. Dowladduna siday uga hawl gashay, anigu waxaan isleeyahay markii horena way sahashatay arrinta, markii dambena way degdegtay go-aamada ay soo saartay. Saaka anu markaa waxaan isleeyahay wixii aan islahaa xal bay noqonaysaa arrintaa, waa lagu xalili karayaa, ayaan doonay inaan ka hadlo. Arrintu waa arrin dhaqan horta laysku hayaa, waa dhul iyo xeer, labadaasaa laysku haya, waa arrin dhaqan. Arrinta dhaqanka markay sidaa tahay, sidaa la isugu qabto, dee weligeedba waa la yaqaanayoo waa la dhex galaa dhinacyada is haya. Dhinac wuxuu leeyahay Meeshan anigaa leh, munaasabaddan waan ku qabsanaya. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay meeshan ma lihid, munaasabadda ku qabsan maysid. Soo maha inta laisku haya intaa? Arrintu waxay noqonaysaa markaasoo kale in guddi dhexdhexaada oo labada dhinacba ku kalsoon yihiin ay dhex gasho, labada dhinacbana loo garnaqo.
Waay, sidee lagu garnaqi karaa?
Waxaa loogu garnaqayaa weliba gar muslax maaha tan oo kale, waa gar cadaawi. Ma maqashay gare laba nin kama wada qosliso? Gar cadaawe weeye, labada qolo qolon baa waxelaysa, qolona halkaasi ka baxaysa. Wayna soo martay tan oo kale, tan oo kale wayna soo martay. Dhaqanka Soomaalida erey baa ku jira aada u cajiiba. Dee magaalada iyo dadkan dee tacliinta iyo dowladahan iyo waxaana dee dhaqankii dul marae, waxaa ku jira marka wax la isku qabto, tanoo kale yaa soo joogay dhaqanka Soomaalida.
Tanoo kale yaa soo joogay.
Ayaa la yahay tanoo kale yaa soo joogay. Laba beeloodoo beri saa isu qabtay oo arrin noola yimi oo arrinka nagu adkaaday ayaa raggii markuu fadhiista la yidhi tanoo kale yaa soo joogay. Nin baa yidhi anaa soo joogay. Sidii ku taliyaan ku xalilay arrintii.
Oo xalkii noqday.
Xalkii noqday. Arrintan iminka labadan beelood isku hayaan waxay nagaga dhacday Daroor. Daroor magaalada la yihahdo ayay nagaga dhacday. Waxay ka tirsan tahay Daroori dowlad deegaanka Soomaalida. Tan weli dagaal weyniba kama dhicine, malaa 200 oo nin oo dhowdhowbaa ayaa ku dhintay, dhaawaca isaga hadalkiisa daa. Magaalada la isku hayay, magaaladu waa camiranta. Saylacdaa imika la isku haya ka camiran, aad bay u camiranta. Qolo waliba waxay leedahay annagaa leh, qolada kale ha ka guurto.
Magaalada.
Ha, 25 oday iyo 25 oday baanu ka dhaarin. Itoobiyaanku waa nala joogaa, saraakiil baa nala joogta iyo ciidan. Waxaanu ku nidhi arrinta annagaa gelayne, markaanu go-aan gaadhno idinku wixii dawlada markay idin soo gaadho annagaa idiin sheegayna, halkaa noo fadhiya, wixii qalaanqal wadana naga qabta. Baabuur uuraalla iyo ciidamaana dul jooga. 25 oday iyo 25 oday baanu ka dhaarinay. Qolo waliba waxaanu ku nidhi ninkii ku hadlayey Keenso.
Keenso.
Qolo waliba waa keenta, gartaa la qoruruxiyey. Nin waliba muduciyo madaacaliga labadaba waa hadleen. Guddidaydii baa u baxnay, go-aankii baanu soo gaadhnay. Waxaan xasuustaa markaanu go-aankii ridnay ayaa labadii dhinac ninka hadlayey baa diiday go-aankii, dhinac baa diiday. Ninkii u hadlayey ayaa kacay, wuxuui go-aankaasi waa nagu jaban yahay, waa dhinac maanaan yeelin. Caaqilkiisba halkaa dambe ka kacay, jiif caaqil buu ahaa ninkaa iminka suldaanka ah ee la yihahdo Cadda Guday ayuu ahaa. Wuxuu yidhi guddigay go-aankaa waanu qaadan, reerkana aniga u odaya, dabadayna lama hadlayo, nin iga dambeeyo hadlayaa ma jiro. Adigana waxaan ku idhi ragga iga dhex bax, ragga lagaa dhex saari.
Marka ninkii kale diiday go-aanku.
Ninkii diiday go-aanku saa ku yidhi. Waa u ducaynay oo waxaanu ku nihi halkaa meel ka sarraysa ayaanu kugu ducaynay. Waa kaa suldaanka ku noqday. Waxaan leeyahay labadaa beelood ee isku haya Saylac waa u garnaqaynaa, waa u hee Garnaqaynaa.
Garnaqayna.
Nin waliba wuxuu wax ku caddaysanayo ha diyaarsado. Ciisow meesha waan degi jirayoo intaasoo ugaas baan ku caleema saarayoo sidan ayay ahaydoo ka kaale shaqayn weydi, meeshii malihid baa lagu yidhi. Wixii aad ku caddaysanaysay inaad meeshaa leedahay oo aad degantahay deegaankaagii tahay keen.
La kaalay.
Samaroon Ciise meeshaa xaflad ku qabsan maayo oo ma laha, laga yeeli maayo. Wixii aanay Ciise meeshaa ku lahayne deegaan ku ahayne meeshaa aanay shaqo ugu lahayn ee Samaroon keligeed ku leedahay ha caddayso. Dadka hadalka meela sokaa lagu wareegaya. Xukuumaddu way dul joogaysa, laakiin garta waxaa gelaya culimo iyo dadkii dhaqanka ayaa gelaya. Madaxweynaha Jabuuti waxaan ka codsan lahaa inuu ugaaska iyo odayaashiisa soo fadhiisiyo, uu idhaahdo jidbaxa meeshan aa sheeganaysaan idinkaan dagaalamin, horta ka jidbaxo oo ka garqaata. Marka wax idii caddaadaan, haddii ciddii idii diidda annagaaba idin raacayna dee.
Marka wax idii caddaadaan, ciddii iskiin hor taagtaa anigaygaasa waa idinla safana, dadko dhan waa idinla safan yihin. Laakiin dagaal waxaa ka horeeya horta wax yeelo, waxba laguma ogole. Waxaanad wax ku yeelanaysaa waa gar, dagaalku ha kuu dambeeyo. Ciise taasaanu leenahay. Xukuumadda Somalilandna waxaanu leenahay dhinacan kale ee Boorame adna diyaari iyo odayaashiisa. Labadaa xukuumadoodna, Somaliland iyo Jabuutina, dusha ha ka joogeen, odayaasha iyo culimaduna ha dhex gasho, labada dhinac beeloodna ha soo diyaariyeen raggii u hadli lahaa, ha soo diyaarsadeen, ha lagu wada hadalsiiya meesha.
Halku saas ku jiraa.
Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, ugaaska Ciise, Ugaas Mustafe, waxaan leeyahay halkan dadka jooga aniga ogaalkayga Ciise iyo xeerkiisa nacayb uma hayaa. Waxaan ku caddaynayaa, ugaas, waa tii aad nacasuntay xeerka markii lagu soo bandhigayay Dirir Dhabe, waa adiga nacasumay annagoo 100 qof ku dhow, anagii kuu nimi oo nooc walba leh, wasiir leh oo guurti leh oo dhaqan leh oo aqoon-yahan leh, nooc walba leh. Markii aanu nimi Dirir Dhabe, xafladdii waa tii naloo diiday, laska kaaya hortaagan aanu ka hadalno. Xafladdii waa tii naloo diiday. Waa isla ogey sida naloo ku diiday oo kugu eedayn mayno. Gacmo kale iyo dawlado kale yaa soo galay. Gurigaaga waa nagii kugu nimi, waa adigii noo warramay, waa nagii kaa aqbalay, waa nagii halkii ka soo noqonay. Maanaan caban oo saxaafad kamaanaan hadlin oo waxaasana laku sameeyey maanaan odhan, midna maanaan odhan.
Waa liqdeen.
Waa liqnay. Waxaanu sidaa u samaynayna sida wax u dhaceen baan ogey, isaga iyo Ciise toona inaanu eed ku lahayna waa ogey. Maantana waxaanu leenahay, haddii arrintaasi timi oo murankaasi yimi oo xeerkiiba wax ka weyn yimi oo deegaankiiba muran ka yimi, dee waa la yaqaanaa muranka sida loogu kala baxo. Dowladduna marka horeba Somaliland waxaa ekayd in arrinta dhaqanka iyo odayaasha iyo culimada loo daayo oo oo aan qaabkan dawliga ah aan loo gelin.
Oo si dowladeed loo
Waxay Soomaalidu tidahdaa, meeshaad nin ka qaadanayso nin baad kaga tegeysa. Go-aan kastoo aad ridaa dhinacna waa kaa fogeynaya, Dhinacna wuu soo dhaweynaya.
Dhinacna kusoo dhaweynaya.
Marka arrintaydu markaa saaka waxay ku urursan tahay, Ciisow, dagaal kuuma yaalla, garbaa kuu taal meeshaas sidaad ku yeelatay iyo sidaad ku caddaysan lahayda. Samaroonay, waxaa kuu taalla jidbixin iyo gartaadii aad caddaysata, adna odayaashaadii ciddii aad ku hadlaysay aad keento. Labada dowladood, Jabuuti iyo Somaliland, waxaa idin yaalla arrintaasaa uga shaqayn lahaydeene, odayaasha beelahana isu soo hor fadhiisan lahaydeen, gartaana u dhegaysan lahaydeen, kii khaldanna u qaban lahaydeen.
Way awaan dadku waxay isweydiinayaan maxaa dhibay ku jira munaasabad 2 saac soconayso ama 3 saac soconayso Seylac lagu qabto, waxaasoo dad ugu dhimanayaan?
Waxay ugu dhimanayaan, ma maqashay ninka yidhi si allaba waa loo qaamooba? Shayga haddii meelo kale laga ursado khasaaruhu wuu yimaadaa. Wax yaroo inta ka siiya baaba boqolaal nin ku dhintaan. Wanigan kule taa hore aanu ka garanaqaynay, maxaa yeelay hawd baabay hayde, 200 oo noo dhow baa ku dhintay. Waniga ku idhi isqabadka iyo ficiltanka ayaa keenaya khasaaraha iyo in la isku dhaco. Oo Soomaalidu de waa qabaa'iloo qabiilna buu ogolaa in hankiisa iyo qabkiisa iyo waxaa hoos loo dhigo, oo qabiil kale oo la simani uu idhaahdo sidaa yeeli maysid iyo sidaan u yeelanaya, waxa ma ogola. Khasaaro halkaasu ka imanaya. Marka waxa kale oo aan iyana odhan lahaa intaa markaan idhaahdo, dagaal cidna dani uguma jirto aakhriya adduunya toona. Halkaasina waa xeeb, waa kasii xag jirta magaalooyinkan iyo noloshan iyo waxaan oo dhami way istaagaya. War dadkan saxaafadaha ka hadlaya iyo dhalinyaradan baraha bulshada ee waxaa shubaya keliya, baraha bulshada ee la qaylinayo dhan waxay ku sameyn internet kula joojiya, soo maha? War arrinta sharka ah ha faafinina, wixii khayr ku jiro faafiya ayaan usoo jeeda. Dad badan oo kale oo aan labada beelood ahayn Yaa hadlaya oo weliba si qariban oo balaayeysan u hadlaya.
Waxaa jira dadyo badan oo Muqdisho jooga ama dibadda jooga
oo qaar doonayaanba in wax dhacaan, oo qaar laga yaaba inay kharaj ku bixinayaan. Hadda eeg aakhiradooda iyo adduunkooda. Anigu waan la yaabanaya ninka naftii aakhiradiisii iyo naftiisii ku iibsanaya waxaa halkaa in ummaddaasi isdisho. Maanta Soomaali waxaa u dana labada qof ee heshiiya, meel kasta ha joogeen, waa u dana. Dagaal way ka soo daashay. Marka dadkana waxaan leeyahay, waar haka fidmada iyo sharka ha ka qayb qaadanin ee wixii khayr ku jiro ka shaqeeya. Ciddii kale ee aan ahayne ee dee dabkan shidaysa. Hadalkaygu maanta wuxuu ku urursanyay, weliba waa yare xanuunsanayo itaalka waxaan usoo kacay, war bal erey inaad meeshaa ku kordhin karto Ku kordhi.
Kordhi.
Marka hadalkaygaas saasuu ku urursan yahay. Labadaa beelood in meesha loogu gar noqo, gar cadaawo la mariyo, qolo waliba waxeeda caddaysato, ninkii wax yeesha la arko, ninkii khaldanna la qabto, hareeraha laga joogo. Saasaan anu ku talinayaa. Labadaa dowladoodna, Jabuuti iyo Somalilandna, ay hawshaa ka howlgalaan oo odayaasha iyo waxaa isu soo ururiyaan. Aniga taladaydu waana waxaan isleeyahay halka dhexdhexaadnimo ugu dhow ee aan qolana dhinac
La safinayn.
aan lagu saarin. Waxa uun eg in dhinac waliba cidduu ku kalsoon yahay sheego. Waxaa jirta kalsooni wax la yihahdo oo guddida garta qaadaysa waa inay kalsooni heshaa.
Marka garta la gelayo.
Marka garta la gelayo, Ciise waa inuu sheegaa cidduu ku kalsoon yahay ee gartiisa u dhiibanayo. Samaroona waa inay sheegtaa cid ay ku kalsoontahay garteeda u dhiibayso. Waana la dhaarinaya labada dhinacba ee gar naqsanaya.
Kitaabka la marinaya.
Kitaabka la marinaya. Wixii aanu soo saaray inaad ku qanacsan tihiin. Guddida lafteeda waa in iyadana la dhaariya inay wax cadaalada soo saarayso, aan cidna u eexanay. Sidaas baa ugu dhow in labadaa reer lagu kala saaro. Marka Ciise markuu wax yeesho, meeshii ay u caddaato, xeer mooyaane ha ku qabsado arigiisa iyo geeliisaba hadduu doono ha keeno. Laakiin intan ka horeysa dagaal iyo rabshad halkaa ha iska dhigo. Dowladdan wax fasaxday marra wax joojisayna iyana halkaa ha iska dhigo, iyadana ilow fasaxeeda iyo joojinteeda.
Ilow.
Ilow, halkaa dhig. Meesha marka laydii gar noqon, ninkii wax u caddaadaan unbaa wax yeelanaya. Kaa dowladana kama joojin karto, umana fasixi karto. Marka wax caddaadaan, ninkii wax u caddaadaan, ninkaasunbaa meeshaa yeelanaya. Ciisow, haddaad waxba weydo, waxba ku qabsan maysid. Ciisow, haddaad meeshii yeelato, Samaroon kuuma diidi karto, annagaa kule, ummadoo dhan baa kugu taageeraysa oo kugu garab taagan. Hadalkaygu intaa wey.